Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo culus ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, xilli ay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro. Warkan waxaa inoo si ambaqaadiya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa weli ka socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland, waxaana xalay ka dhacay howlgallo ay ciidamadu guri guri ugu baarayeen xaafadaha magaalada Boosaaso. Kadib markii habeen ka hor ay Al-Shabaab weerareen xabsiga dhexe ee magaalada, wax kasta ayaa iska bedelay, waxa ayna hay-adaha ammaanku gudaha iyo xaafadaha magaalada ay ka sameeyeen baaritaano. Waxaa la baacsanayaa kooxdii soo weerartay xabsiga iyo maxaabiistii ay ka fakiyeen, kuwaasoo qaarkood la shaaciyey in lasoo qabtay. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland sida ilaalada gaarka ee madaxtooyada, daraawiishta ayaa xalay si wadajira howlgallo culus ugu fuliyey gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana howlgalkan inta uu socday lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo laga soo qabqabtay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, waxaana lagu shakisan yahay inay xiriiro la leeyihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalin ka hor gaaray magaalada Boosaaso ayaa weli magaaladaas ka wada kulamo uu la leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Boosaaso, waxaana uu shalay mar uu ka hadlayay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso uu sheegay in dadkii fuliyey weerarka iyo sidoo kale maxaabiisii ay fakiyeenba dhammaantood lasoo qabqabtay.